Qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: warabuka algafuuru du raxmati low yu'aakhidhum bima kasabuu lacajal lahum alcadaab bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ila. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: dadow, waxaan ahay mid dhaafid u saaxiib ah, duraxmati, naxariistaydu waa waasic, aniga ayaana dhaafo. Haddii aan idinku qaadi lahay dunuubtiina si deg deg ah, cadaabka adduunka ayuu idinkugu soo degdegi lahay. Oo wax walbo aan samayno haddii isla markiibana laku qaadi lahay, low yu'aakhidhum bimaa kasabuu lacajala lahum alcadaab. Haddii wax kastoo aan samayno isla markiibana la dhihi lahaa, sida hadda booliska oo kale, markii baabuurka aad waddo ee aad meel kaamiraha ku tagto, isla markaas day ku qabtaanba horay kaa ganaaxayaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaa waasica, hore inoogama qabto dembiyada. Kawar haddii lagu dhihi lahay maantay sina ayaad gashay, waxaa lagaa jabaa lugta. Maalinta ku xigta lagu dhihi lahay been ayaad sheegtay, waxaa lagaa ridaa isha. Maalinta saddexaad lagu dhihi lahay been ayaad walxaad xadday, waxaa lagaa jabaa gacanta. Ka warrama, dadka dhan waxaa laga yaabaa waxay isku wada salaami lahaayeen qayb qayb, qof gacanaa ka go'an, qof lugaa ka jaban, qof ilaa ka dhacsan, qof madaxaa daraf ka dhaawacan. Ilan qof aan dembi gelin naguma jiro, qof aan dembi gelin. Khayrukum kullukum khadaa'uun wa khayrukum tawaabuun, xadiis saas inuu ahaan umalaynaa. Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yiri: dhammaantiin dada waa gafaysiin, waxaana idinkugu khayr badan kuwa gafkooda ka soo laabto oo gafkooda ka nashallaayo, isla markiina ka soo noqdo. Mugga Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaan ku joognaa adduunka maahane, xataa saacad iyo daqiiqado xaq uma lahaa lahayn inaan ku noolaano. Maxaa yeelay dunuub dad dhan lagu halligay oo ummad dhan lagu qarqiyey ayaan faraha kula jirnaa. Muggaasaan waxaan leenahay Ilaahay inoo gargaar. Mugga walaalayaal, aan dadaalno, aan dadaalno, aan dadaalno. Hadaa billahi towfiiq.